Habeen wanaagsan daawadayaalkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo diiday in Al-Shabaab ay degmada Aadan Yabaal la wareegto, asigoo amarkii ugu dambeeyey ciidamada siiyey. Maleeshiyadana waxaa laga saaray inta badan degmada Aadan Yabaal. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Khasaaraha kooxda Al-Shabaab ku gaaray dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal aada ayuu usii kordhay, iyadoo kooxdu laga dilay maleeshiyaadkii ugu badneed. Dadka deegaankana waxay sheegayaan in banaanka iyo gudaha Aadan Yabaal meedo tirabeel ah ay yaaliin. Si guud xaaladda degmada Aadan Yabaal ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad dheer jeediyey xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaalada ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayuu war ka soo saaray. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad horan loo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ninkan aada u jeedaan waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya. Wuxuu diiday in saacado isxigxiga qeyb ka mid ah dhulka degmada Aadan Yabaal in maleeshiyada Al-Shabaab ay kusii sugnaato, maadaama saaka wakti hore weerar arbushaad ah kooxdu ay soo qaaday, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankana jilbaha ay u aasteen oo dhagarta kooxdu ay diideen. Odowaa Yuusuf Raage oo markii hore Hiiraan dhinaceeda dagaalka Al-Shabaab ugu maqnaa, markii uu maqlay in la weeraray Aadan Yabaal ayuu usoo dhaqaaqay dhinaca iyo Aadan Yabaal. Banaanka degmada Aadan Yabaal asigoo ku sugnaa, gudaha degmada ayuu galay, ciidamada ayuuna ku amray in maleeshiyada kooban ee Al-Shabaab ka tirsan ee soo weeraray Aadan Yabaal ay qasab tahay in aanan Aadan Yabaal ay isla joogi karin ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Wixii amarkaasi ka dambeeyey, ciidamada maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ahaa ee soo weeraray inta badan cashiro ayay u dhigeen. Kooxduna waxaa la warinayaa in meelo kooban oo degmada ka mid ah ay joogaan, sida halka lagu magacaabo garoonka kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa ariga oo dagaalo weli iyo sidoo kale dhawaqa hub culus laga maqlayo. Aadan Yabaal dowladda Soomaaliya December sanadkii 2022 ayay la wareegtay, haddana kooxdu inay damaaciso taasi waxay ka dhigan tahay fashil xoog leh oo dhinaca militariga Soomaaliya haysta. Sidoo kale degmada Aadan Yabaal dowladda Soomaaliya waxay u tahay bees weyn oo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada, maadaama Aadan Yabaal ciidanka ugu badnaa horey u joogeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraanna howlgalladii ka socday laga hagayey oo talisyada ciidanka xoogga dalka xubnahooda ugu sarreeya ee halkaasi ay joogaan. Kooxdu dhankeeda khasaaraha ku gaaray dagaalkii saakay ee naftihaliglaha ahaa ee soo qaaday aada ayuu u badan yahay. Maleeshiyaad badan ayaa dhintay. Dadka deegaankana waxay soo warinayaan gudaha iyo banaanka degmada Aadan Yabaal in meedad trabeel ah ay yaaliin, qaarkoodna meedadka la arkayo waa kuwii isqarxinta fuliyey oo kooxdu ay saakay weerarada qeyb ay ka ahaayeen howlgalkeeda isqarxinta. Kooxdu warar been abuur ah iyo baraha bulshada ay ku faafisay, kaas oo ay ku sheegayso inay la wareegtay inta badan Aadan Yabaal iyo sidoo kale meelo ka baxsan Aadan Yabaal, laakiin wararkaasi si rasmi ah dowladda Soomaaliya dhankeeda lama xaqiijin amba si rasmi ah xaqiiq uma ahan warka ku aadan kooxda Al-Shabaab Aadan Yabaal ay la wareegtay. Wixii war ay kasoo kordha howlgalka ka socda Aadan Yabaal iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarkii uu bixiyey, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal aada ku daawan doontaan. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shir Muqdisho ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ee arrimaha xuquuqul insaanka looga hadlayay, xaaladda dalka iyo dagaalada ka socda deegaana ka tirsan maamulada dalka ayuu ka hadlay. Bal nala daawo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh qeyb ka mid ah oo xaaladda guud ee dalka uu kaga hadlayo.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay. Hor socda dagaalka Al-Shabaab. Laba arrimood af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sanaa dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday aad leedahay, askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sano oo nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsanay, reer hebeloo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebeloo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn. Dhammaanteen siyaasiyiinteenna igu dar, aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayoon xoreyn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go-an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.
Wararkeeni SYL saaxiibyaal waa naga intaa ay nabadgeliyo.